Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Hay-adda daraasadeysa dagaalada ee ku taalla magaalada Washington ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in toogashadii la toogtay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Azerbaijan ay ka dambeysay dowladda Iiraan. Toogashadaas ayay sheegtay inay fuliyeen saddex nin oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada dalka Azerbaijan, balse ka amar qaadanaya sirdoonka dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayay ku sheegtay sababta ay u toogatay xildhibaankaasu inay ahayd inuu xildhibaanku ahaa shakhsigii ka dambeeyey in dowladda Azerbaijan ay ballan qaado inay safaarad ka furanayso gudaha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Azerbaijan ayaa had iyo gooraale dagaal la gasha dalka ay deriska yihiin ee Armeniya. Maamulka Yuhuudduna waa uu taageeraa dowladda, halka dowladda Iiraan ay taageerto dalka ay dagaalamaan ee Armeniya. Dowladda Iiraan ayaan hore u qarin, iyadoo una sheegtay Azerbaijan inay ka digtoonaato tallaabada ay ku doonayso safaarad inay kaga furato gudaha maamulka baadilka ku dhisan. Balse haatan ayaa hay-addaasu sheegtay arrintii dowladda Iiraan inay u beddeshay mid ay si toosa wax ugu yeelaynayso Azerbaijan. Xiriirka labadan dowladood ayaan wanaagsanayn haatan, weligoodna waxay ahaayeen labada dowladood kuwo si iyo si kale isu haya.